Gudoomiyaha Alminhaaj ee gobolka Nugaal ayaa hambalyo u diray dhammaan dadka Islaamka, gaar ahaan Soomaalida ku nool caalamka. Wariyahayaga Nuur Jaamac Aadan ayaa warkan kasoo diray Garowe.
Gudoomiyaha golaha fulinta mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Siciid Xasan, ayaa tahniyad u diray guud ahaan ummadda Islaamka meel kasta oo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaana gudoomiyaha xafiiskiisa ku booqday kaamirada Somali News ee magaalada Garowe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Anigoo ah Maxamed Saciid Xasan ee guddoomiyaha muasasada Alminhaaj gobolka Nugaal, waxaan tahniyad iyo salaan iyo bogaadin u dirayaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay caalamka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan si gaar ah ugu ducaynayaa xujayda Ilaahay beytkiisa sanadka Allah u qadaray inay xajiyaan oo ay soo gutaan waajibka ee Alleh subxaanahu watacaala ee xajka. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala acmaashiina ha aqbalo, dembigiinana ha dhaafo, dembi dhaaf iyo qaniimo iyo khayr iyo barwaaqo kala soo noqda ehelkiina iyo dadkiina iyo dalkiina idinkoo nabdoon oo khayr qaba kusoo noqda ayaan leeyahay. Ummadda inteeda kale na waa salaamaya iyadana. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha khayrka ahayd oo aada soo samayseen, soonkii bisha maalinta Carafa, waxa weeye ciiddii oo aynu maalinteedii labaad hadda marayno, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaasha khayrka ah, wixii ka dambeeyana uuna waafajiyo, khaatimadana uu khayr noogu khatimo. Inta kibaarta la qaado, xuska Ilaahay in la badiyo mar walba, iyadoo waxa weeye haddii Alle kuu roon yahay mid muqayad ah oo xiliyo gaara leh, salaadaha gadaashooda oo kale in la qaado. Sidoo kale waxa weeye mid la qofku mar walba iyo meel walba uu joogo, adoo wadada maraya, adoo xaafadda jooga, adoo waxa weeye meel kale jooga, intaba Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa inaynu badino oo aynu waxa weye la nimaano ayaa la doonayaa. Waxyaalaha laynaka rabo waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay barino subxaana watacaala, qof walba naftiisa uu Ilaahay baahiyihiisa uu bandhigto, ummadda muslim Soomaaliyeed in loo duceeyo, ummadda muslimiinta ah in loo duceeyo, si gaara iyo si guud intaba, in Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo haddii Alla kuu roon yahay isku duubni, wada tashi iyo wada jir ayaan u rajaynaynaa. Runtii iyada ayaynu wax ku noqonaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo nabad iyo caano. Waxaan sidoo kale aanan marna ilaawi karin inaan u mahad celiyo TV-ga Somali News oo runtii ah mid aada iyo aada bulshada uga qeyb qaata horumarinteeda, si gaar ah dacwada iyo khayrka faafintiisa ee waxa weeye uga qeyb qaata, oo waxa weeye culimmada kalimaadkooda iyo wacdigooda iyo khayrkooda baahiya, ummadda muslimiinta ah oo Soomaaliyeedna gaarsiiya. Asaan iyadana u mahad celinaya. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo madaxda TV-ga iyo waxa weye shaqaalaha intaba waa idin mahad celinayaa.
Nuur Jaamac Aadan, Som News, Garowe.